Kooxda Al-Shabaab ayaa weli kasii dagaalamaysa deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan maalintii lixaad oo xiriira, iyagoo muddo gaaraysa 7 maalmood gacanta ku haya deegaankaasi. Dagaalka ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii shalay ay diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamiga ah ay duqeymo ku qaadeen saldhigyada kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Aboorey. Si kastaba ha ahaatee, markii ugu horeysay diyaaradaha dagaalka ayaa kala kulmay iska caabin adag oo kaga timid kooxda Al-Shabaab, taasi oo adeegsatay hubka lidka diyaaradaha, islamarkaana ku qasabtay diyaaradaha dowladda in ay ka baxaan hawada deegaankaasi. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanada Hiiraan ayaa si xoogan ugu sii qulqulaya furimaha dagaalka ee Aboorey, iyaga oo doonaya in ay meesha ka saaraan kooxda argagixisada ee ku dhuumaalaysanaysa deegaankaasi. Deegaanka Aboorey ayaa noqday meel istiraatiiji ah oo ay si weyn ugu loolamayaan Al-Shabaab iyo dowladda federaalka oo garab ka helaysa ciidamada deegaanka. Goobtan ayaa isku xirta gobolada dhexe iyo kuwa koonfureed. Kooxda Al-Shabaab ayaa uga faa'iideysan karta fududeynta dhaqdhaqaaqooda militari iyo weerarada kadiska ah. Sidoo kale waxay u adeegsan karaan saldhigyo militari iyo xarumo hub ururin, iyadoo u noqon karta ilo dhaqaale oo waxay canshuuro sharci darro ah ka heli karayaan dadka deegaanka. Dhanka kale, dowladda federaalka iyo saaxiibada dagaalka kula jira Al-Shabaab ayaa u arka Aboorey in ay tahay furaha sugidda amniga gobolka Hiiraan iyo kala goynta marinada isku socodka kooxda. Howlgallo ballaaran ayaa socda, waxaana wararka laga helaya goobta ay tilmaamayaan in ay weli socdaan dagaalo culus, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dhanka kale, ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin sheegashada kooxda Al-Shabaab ee la xiriirta duqeymaha iyo iska caabinta ay sheegteen in ay sameeyeen. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo sheergareeya, laagtayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.